Lixdaa jeer baa xaramka la dhisay Kacbada. Markii koobaad waa binaa'u Shiis, Shiis ibnu Aadam ayaa dhisay. Mar labaadkiina Ibraahim baa dhisayoo waa ka Ilaahay lahaa: "Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacid." Ayaddu maxay ku dareensiinaysaa? Inay qawaacid hore jireen oo deetna Ibraahim seeskii hore Shiis ayuunbuu dul saaray. Mar saddexaadkuna waa kan ay Qurayshi dhistay ee laysku qabanayo. Mar afraadkana Cabdulaahi ibnu Zubayr ayaa dhisay, oo xadiiskiibuu Caaisho ka maqlo habaryartiya, xadiidku nebigu ku taamay u lahaa: "Haddaanay dadkani dhowaan soo islaamin, intaan burburiyo ayaan seeskii Ibraahim gaadhsiin la, laba kadinna u samayn lahaa, saa iyo saa yeeli la." Sunnadii buu waafajiyey. Markii Cabdulahi ibnu Zubayr laga xoog batay ee qoladii Bani Umaya ay xoog bateen, ayay dib u dumiyeenoo halkii Quraysheed ku celiyeen. Waa marshanaadkii. Marlixaadkii Haaruun Arashiid ayaa damcay inuu burburiyo, bartii Cabdillahi ibnu Zubayr ku soo celiyo, laakiin wuxuu kala tashaday Imaam Maalik. Alimaam Maalik baa yidhi: "Maya, lama burinayo." Waayo? Wuxuu yidhi, caqli cajiib uu isticmaalaya, cilmi layaable. Wuxuu yidhi: "Haddaad burburiso, waxay noqon doontaa Kacbadu ulcuubat almuluuk, boqorradu inay ku lacaabaan, oo mid yidhaa kii halkii Bani Umayaan ku celinaya, midna uu yidhaa kii kalean ku celinaya, oo habadeeduba lunto." Sidii baa lagu daayey. Shantaa jeere hore waxaa ku xigay mar dambe oo taqriiban iminka laga joogo 100 iyo dhowr iyo 30 sannadood ama 100 iyo dhowr iyo 40 sannadood ayaa ninkii Masar haystay, Maxamed Cali Baasha, ayay aad u burburto, daadad badan oo xeleen. Deetna culimmadii islaamkuu shiriyey, waxay u fadwoodeen inuu dib u dhiso. Dhismahan iminka aragtaani waa dhismihii Maxamed Cali Baasha.